Daawadina halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Alaab waxaa naga daawataan qaybta North America. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ama nagu soo booqday xarunta TV-ga Universal TV Samatalis Xayle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Samatalis waxa uu ka qalin jebiyey jaamacadda University of Minnesota iyo jaamacad ku taala Virginia. Waxa uuna bartay philosophy, political science iyo psychology, isagoo u haysta dhinaca political science-kana master degree. Samatalis, marka hore kusoo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Universal TV.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Samatalis, waxaa jira barnaamijkaaga ama shaqadaadu waxay tahay life coaching. Waa maxay life coaching?
Horta waxyaabaha igu kalifay ayaa sharaxi kara haddaan si gaaban aan kugu sheego. Arrinta Soomaaliya horta uma baahna in la sharaxo, laakiin wax yar dad daraasayey waxay dhaheen dalka keliya oo adduunka ku guuldaraystay nidaamka dawliga oo casriga ah Soomaaliya ka jirta. Mar walbana waxay galaan number one aan galnaa, meesha keliya oo number one adduunka galna waay.
Waa gartay.
Marka su-aal waxay igu dhalatay ah, yacni dowr noocee ah ayaa ka cayaari kartaa ka mutacalim Soomaaliyeed? Marka waxaan raadiyey wax oo dadka wax kusoo kordhin kara. Marka life coaching waxa waaye, wuxuu leeyahay qof walba waxbuu ku fiican yahay, waxaas haddii uu ogaado oo uu isticmaalo meel saro adduunka asaga ka gaari karaa, dalkiisa iyo dadkiisina waxbuu tari karaa. Marka waxaa laga yaabaa number one-ka inaan ka baxno oo number one dhinac kale ka noqono. Waxaan kaleeto daraasayey ummadaha kaleeto oo dowladahoodu ay shaqeeyaan horu maray, hadday Yurub ahaan lahayd, Maraykanka haddii ahaan lahayd, Asiadaas haddii ahaan lahayd, xataa waxyaabo waxaa la arkay ummadahaas ay haystaan oo Soomaalida aysan haysan.
Maxaa ka mid?
Waxaa ka mid a shaqada. Annaga xoola dhaqataan iska ama beeraley, qof shaqadiisa ogaaday uu isleeyahay shaqadan aad ku fiican tahay oo inta noloshiisa ugu badan bursaday waa nagu yaryahay. Taas haddaanan si jamaaciya loo helinna, horumar ballaaran oo dhinacyo badan ah, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka nabadda, ma dhici karto sida aniga ila muuqato.
Marka sababtaas ayaad u asaastay life coaching.
Si dadka marka loogu caawiyo intii aan awoodi karo oo ka gaari karo nidaamka dawliga xataa Soomaaliya ka jira, hadduu ahaan lahaa kan gobolada ka jira iyo kan heerka federaalka kulliba, aqoontaas la gaarsiiyo. Ilaa xafiisyada hadda dowladda oo dalka Soomaaliya oo dhan, haddii ahaan lahayd kuwa gobolada iyo kuwa dalka intaba, shaqo la taaban kara lama qabto, cid la xisaabtanta oo dabagashan waa yaryihiin. Taas marka waxay dhalinaysaa in nidaamka dawliga amaba shaqaynayo.
Marka adiga xafiiskaaga hadda gobolkaanu ka furan yahay.
Taas waa.
Mar haddii aad doonayso qofka noloshiisa siduu u maareyn lahaa ama dowlad sidii loo dhisi lahaa ama system, maxaad wadanka Soomaaliya u tagtay?
Wallahi waxaan ugu tegi waa fikradan oo meditationka tusaale ahaan oo kaleeto. Meditationka waxay ku taxalluqdaa qofku markuu ogaado shaqadiisa waxa ay tahay inuu diiradda saari karo. Inta badan waxaa waaye aniga dabeecadan isku arkaya jirto oo ah, maxaa la yidhahdaa, wax markaa meel u fadhiisto madaxayga laba magaalo kala duwan u aaday, adduunyo kaleeto aaday.
Waa gartay.
Marka muddada dheer aan arrintaas isku arkaya, muddadaas arrintaas haddaan xal loo helinna, qofku maaragta saacado dhaadheer intuu meel fadhiyo, yacni shaqo la taaban kara ma qaban karo.
Waa gartay.
Marka meditationka oo kaleeto waa cusub yahay, ummado kalan kasoo amaahanay oo Asiadaas iyo dhulkaasa. Marka haddii hadda toos Soomaaliya aan ka geeyo, dagaalo fara badan aa kugu kacaya, dadkii ma yaqaanaan. Marka bal inta marka horeeto
inaad dadka wax ku aad barto.
Ha, Soomaalida marka inta dadka jooga oo qurbaha jooga markay fahmaan, kuwa dibadda jooga maqlaan, tartiib halkaas markaas loo geeyo.
Samatalis, adiga waxaa tahay philosophy.
Yes.
Ereygan philosophy muxuu yahay?
Falsafadda wuxuu ka yimid murtida. Jacaylka murtida waay. Waxaa jirta oraah dhehaysa haddiisan bulsho aysan murti lahayn, murtidaasna aysan ku shaqaynin, nabad ma dhacayso.
Samatalis, waxaa tahay philosophy.
Yes.
Ereygan philosophyna dadka Soomaalida shaki bay ka qabaan.
Sax.
Oo marka la fiiriyo philosophyga waxyaabo badan oo diinteena ka hor imaanaya.
Waxay isleeyihiin dadka qofka Falsafadda ah qof diin lama aha.
ayaa jira. Qof diin leh maaha. Anoo usoo noqon doono diinta barma inaad qof muslim tahay waan ku ogahay. Marka waa maxay ereygan?
Horta ereyga aniga haddana soonkiaan dhamaystay, diwaaciiday, shan salaadood waa tukadaa. Waa iska ogahay dadka waxay leeyihin falsafada hadaa baratid diintaada halisa gelisa, bal waaba iisi kordhisay. Marka diinta waxa waaye waatinaahum alxikmata walkitaaba walxikmata ayaa Qur-aanka ku jirta. Xikmadda marka waxa waaye wadcu shay calaa maxalli, wax walba oo booskooda la dhigo.
Waa garta.
Wax walba haddaa booskooda dhigtid, dhibaata maba jirtaba.
Waa garta.
Laakiin taasa waxay u baahan tahay barasho. Taasa waxay u baahan tahay tababar.
Waa garta.
Marka falsafadda qaybtaas waaye.
Laakiin qeybo ka mid ah falsafadda waxay aaminsan yihiin waxyaabo diinteena aysan ogolaan.
Tusaale ahaan iga sii.
Inaad waxa soo socda oo kale Inaad ku fakerto berit waxaa cuni lahayd oo kale, in aad u sii shaqaysato, in aadan sida hadda aad sheegayso horumar inaan la gaaro wuxuu qofka u baahan yahay. Qof walbana waxay diinteena qoraysaa marka uu dhashay ya ayuu Ilaahay qof walba irsaqa uu qoray.
Sax. Tusaale haddaan kaaga soo qaaday Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markuu Masar tegey, sirtii uu ku tegey meesha ugu sarreysa inuu wasiirka maaliyadda noqdo waxay ahayd reer Masar wuxuu u sheegay 7 sano waxaa idinku soo foodlahu yidhi abaar.
Wuu riyooday.
Ha. Boqorkaa riyooday.
Haye, boqorkaa riyooday.
Boqorka marka wuxuu yidhi hala ii keeno qof riyooyinka yaqaana. Dadkii kuwii asaga oo culummadu ah waxay yidhahdeen aqaadu axlaami la yirahdo, wax iska macmacaanaad aragtay yirahdeen, laakiin wax hadda oo qiimo lama jiraan. Nabiga Yuusuf markuu u fasiray, marka waxaa lagu ogaaday, wuxuu ku ogaaday, wuxuu yidhi 7 sano waxaa idinku soo socota abaara, waa loo diyaar garoobay. Saasaa marka ay Masar abaartii uga fakatay, dad badanna noloshooda lagu badbaadiyey. Marka in mustaqbalka loo diyaar garoobo, in la horumaro, in meel la isgaarsiiyo, waa wax dhanba oo khaliifan adduunkana Ilaahayna wakiil uga nahay, mas-uuliyadna saaran waa.
Waa gartay.
Haddii kaleeto waxaa waaye hadda warbixin Ingiriisku soo saartay abaartii hadda ugu dambeysay Soomaaliya waxaa ku dhimatay 300,000 ilmo dad gaaray.
Laakiin soo ma aaminsan tahay adiga wax kasta in xag Allah ka yimaadaan?
Qadar.
Wixii dhacay qadar.
Yes, qadarka waa aaminsanahay bikhayrihi wa sharihi. Haddii kaleeto diin Islaamka waa ka baxaysaa.
Waa gartay.
Ayadoo isaas tahay haddana waxaa lagu yiri culimmada waxaa la yidhi waa markii laga doodo waxaa lagu fasiray u noolo waa la yiri sida adigoo weligaa noolaanay, laakiin Ilaahay u caabud sida adigoo berri dhimanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waraha noocaas oo kale.
Laakiin philosophigu waa ka duwan yahay.
Philosophiga actually wuxuu aaminsan yahay sidaas diintu aaminsan tahay. Falsafada ogow yani waa sida computerka oo kaleeto, yani wax xun oo isticmaali karta, wax fiican waa qoriga oo kaleeto.
Waa gartay.
Ah, marka waa teknolojiyad waay, waa qaab loo fikiro insaanku u
Laakiin badanaaba dadka barta hadda adiga ahaan Samatalis habkaa u dhaqantid, habkaa Soomaalida ula sheekaysatid, even habkaa u labisatid, habtimahaaga sidaa u jarato, sidaa u socoto, waa ka duwan tahay dadka Soomaalida.
Waa isbedelay.
Marka waxay dhahaan Soomaalida qaarkood markaan dhahay maanta waraysi baan la leeyahay Samatali, waxay ii sheegeen "Ah, ah, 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 ninkaas waa nin ka duwan dadka oo wuxuu bartay Falsafad.
falsafad." Sax waay.
Marka adiga ma aaminsanta inaad dad ka duwan tahay?
May, actually kala duwanaanshaha wax xun ma aha horta sidiisa. Waxaa xun inaad qaab xun ku duwanaatid. Oo maaragtay laakiin qaab fiican. Yurub waxay horumar ku gaartay teknolojiyada casriga, baahida looga baxay, annaga ugu soo qaxnay.
Waa gartay.
Dad kala duwanaa jooga oo fikiraya.
Waa gartay.
Inaad dad ka duwanaatid muxuma, laakiin inaad si xun uga duwanaatid
Ayaa xun. Laakiin waxay kaa aaminsan yihiin dadka, laakiin marka barashada aad baratay oo waqtiga aad gelisay Inay ku bedeshay.
inay ibadashay. Yes, waxaan kaloo ka fikiray aniga yani in isbedelkaas uu noqon mid ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka.
Diinta. Marka philosophy ahaanta way qaybo badan tahay.
Sax waay.
Adiga qaybtay tahay?
Maxaa ka wadaa?
Means philosophy waa markaad akhrinayso waa qaybo
Waxyaabaha meditationka kuu sheegay hadda, meditationka aniga.
Qaybtee adiga ka aaminsan tahay?
Meditationka hadda meesha aan ku barno dadka waxaa ka mid oo kale sida loo fariisto loona neefsado, because hadaayi waxa ay weydiiso waxaa ka mid ah maskaxda warkeeda lama joojin karo. Ya maskaxda waxaa moodaa inuu qof kugu jiro oo maantana waa hadlaysaa, soo ma?
Waa gartay.
Mar waa ku marka qaab waxaa jirto loo xukumi karo.
Haye, maskaxda.
Yes. Loo xukumi karo, aysan adiga kuu xukumi karin. Marka qaabkaas waxyaabaha waxaa waye hadda 3dii sano oo dhan aan soo baranayo waay.
Waa gartay.
Taasaan waxaa laga yaabaa inay bedeshay.
Marka haddaan barnaamijkan u guda galnay, waxaad ka wadaa barnaamijka adiga aad samayso waa dadka wadankan Maraykankaa nimi, dadkii wuu isbedelay, waxyaaba badan baa nagu dhacay, dad isla hadlaa jira, buufisaa jira, dhalinyaro waxaa jirta wuxuu rabay inuu heli waayey, kabacdina uu wareeray.
Sax waay. Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Marka ma barnaamijkii ma noocaasa in aad dadka la talisaan?
Sax waay. Yes. Ha, because ogow yani nin waxaa jira ninka korontada hadda anagana hortaagan sameeyey, 10,000 isku dayey, 10,000 oo mar isku dayey, markii ugu dambeysa uu helay. Dadka marka waxay dhaheen, war ninka nin waalan waaye, ma iska dhaaftid, waxaan waa laga gaaro. Maquustanimada waxa waaye astaan ay leeyihiin dadka meel sare adduunka ka gaara.
Waa gartay.
Marka yoolka annaga aan ka leenahay waxaa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan rabno 50 sano, 40 sano kadib sida Maraykanka oo kale inaan noqono, oon iska dhaafno dawarsiga, inaan meelaha qaxooti ku ahaano ama tuugtuugsano, waxa aan ka baxno, dad sharaf leh oo dalkeennii highway yeesho, jaamacadihii, hay'adihii dowladda, militariga, booliiska, wixii dhan ya waa in laga helaa dad damac dheer leh
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. oo wax qabsan kara, Laakiin meeshaada life coachingkaaga dadka alaaba taga meeshaada taga waa dad La yidhaahdo ama Soomaalida waxay dhahdaan waa dad isku buuqsan oo aad la talisaan.
bursadana. Ah, sax waay. Sax waay. Ma taas horta macnaha isku buuqidda horta ogow, yani bulshada caafimaadka qabta naftigeeda ayaa isku buuqda horta ogow. Oo qof waxaa arkaysaa waddada maraaya oo furihiisa ka tegaya.
Isla hadlaaya. Waa gartay.
Nin fiyon waa ilmuhu leeyahay, xasuu leeyahay, xaas baabuur wata.
Waa gartay.
Ma fahamtid? Marka taas wax oo la dhihi karo ma ah. Midda anaga laakiin ka hadlan ugu weyn waxa waaye qofkii damac leh.
In aad
Damac leh oo asagana raba inuu wax taro, dadkiisa iyo dalkiisana raba wax taro, waa inuusan waayin khayraadku u baahan yahay.
Waxaa jira laakiin waxaan maqlay in dhalinyaro badan kuu timi oo ku damacooda uu yahay pilot inuu noqdo.
Sax.
Pilot inuu noqdo asagoonan iskuul iyo waxba u aadin. See qofkaas kale ula talinaysa? Waa qof oo buufis ku qabo xanuunsan, soo ma?
May, horta ogow, yani beer aanan la qodan lama gurto. Waalidana waxaa ka mid ah saa adiga haddaba sheegtay inaad rabtid inaad miro guratay adoon u shaqaysan.
Waa gartay.
Taas ma dhacayso. Waa inaad faaska qaadataa, beertay fashaa, sanad sugtaa, haddii cambe tahayna 7 sano camal inaad sugtid waxbarashada.
Waa gartay.
Marka waddadaas dheer inaad martid. Markaas.
Marka idinka dadkii meeshiina life coachingka waxbaa bartaan, wuxuu qofkii doonaya sida uu Waa ogahay.
Qofka asaa muraad leh. Asaa raba inuu meel
Waa gartay. Soomaalidu waa ogtahay sida furiinka oo kale.
Sax waay.
Waxaad ogtahay furiin badan inuu jiro.
Sax waay.
Meeshiinana dumar baa u badan oo meeshiina taga ka cabanaya raggii furiinkii.
Sax waay.
Marka taasoo kale tala maxaa siisaa philosophy ahaan mise psychology ahaan ku daaweysaa?
Horta taas ma jirto. Horta yani ragga iyo dumarka inuu xiriirkooda hagaago, qoyska uu hagaago, waxay ka mid tahay yani saldhigyada bulshada ay horumar ku gaarto.
Waa gartay.
Hadduu qoyska kaa dunsan yahay, Soomaalidii hore waxa waaye waxaa la dhahaa markii la daraasiyey qoyskooda dunsanaa, because waxaa la dhihi jiray nin iyo naagtiis nabadda ma aha, colna ma aha.
Colna maaha. Waxaas ma aaminsanin laakiin adigu.
May, laakiin taas waxayba kutusaysaaba Dagaal joogto ahba iska jiraba.
Dagaal inuu jiro.
Waxaa loo baahan yahay qoysku inuu ku bilowdo tacaaruf, dad marka horeba isfahmay, iska helay oo jacayl ilmahooda ku koriya.
Waa gartay.
Taasaa horumar lagu gaari karaa.
Haye, laakiin dhaqanka Aad hadda adiga baratay.
Marka cilmigan oo oo cilmi nafsiga wuxuu qoysaska bilaabaya waxay ku bilaabmi karaan si fiican, kuwa dhisanna.
Cilmi nafsiga. See wax ugu sheegaysaan marka qofkiiba hadduu
Dee imtixaanaa jira la qaadanaya. Imtixaanadaas markii la qaaday kadib qofku wuxuu ku ogaan karaa gabadh inay isfahmayaan iyo in kaleeto.
Samatalis, intii aad philosophy ahaan waqti ku mulnahdeen oo aan ognahay xagga diinta islaamka inuusan u fiicnayn.
Waxaa dhihin saas because hadda waa ka soo wadal, waxaan ku dhahnay falsafada waa teknolojiyada.
Maya. Aan ku Maya, as Islam philosophyga dadku waxay ka qabaan waxa anigu waa qaatay galaaskaas.
Telefoon ma isticmaashid adiga?
Markaan galaaska qaadanaya waxyaabo badan waxaa jirta markuu macalinka sheegaya aan la yaabay oo aanan diinta islaamku inaysan noo ogoleyn oo halkan aan ka sheegnana ma doonayno ilaa TV-ga dad badan baa daawanaya.
Sax waay. Sax waay.
Caruurteena inay maqasho ma doonayno. Adi ahaan marka qur-aankeena wax ka fiican ma jiro.
Waa sax.
Markay dadka idiin yimaadaan maad u sheegtaan intaad philosophy ahaan ugu sheegi lahayd, psychology ahaan maskaxdiisa aad dhihi leedaan waxaana kuu fiican, war qur-aanka isku soo daawey, orod qur-aanka aad.
Horta waxaan kuu sheegaa, adiga haddii madax lagaa qabto, masaajidka intaad tagtid, macnaha masaajid quraan lagu akhriyo ma tirahdaa?
Marka haddii laga qabto.
Mise waxaa gadataa bahalka kiniiniga gadataa?
Laakiin marka hore intaanan kiniiniga cunin waxaan dhahaa bismillahi raxmaan raxiim, madaxa xanuunaya.
Haddaan ku dhaho ka hor Haddaan ku dhaho ka hor, walaalow, daawo ha gadan, cisbitaalna ha tegin, qur-aanka kugu filan, maxaa dhihi lahayd?
Waan aaminaya haddii qur-aanka igu oo lii sheegay inuu qur-aankaygi waan qaadanaya.
Marka dadka ma kula talin lahayd haddan dhegeysanayo haddii meel laga qabto inaysan dhakhaatiirta iyo daawo raadsan?
Maya, waxaan kula talin lahaa marka hore inuu qofka is aamino asaga inuu qur-aanka daawo u yahay.
Sax, taas waa kugu raacsanahay. Actually waxaaba la yiri macnaha cilmi baaris waxaa lagu ogaado qofka hadduusan
Adigu waa miyaa ma ka soo horjeedaa qur-aanka inuusan daawo ahayn?
Waa aaminsanahay.
Haye.
Waa aaminsan.
Maxaa marka ku diideysaa in qofka marka hore uu niyadiisa u gashto? Because waxaa baratay iyo qur-aanka isma keenayaan, soo
Taas kuma diidini. Macnaha inaa aamintid waxayba shardi u tahay actually inaad daawoodid.
Waa garta.
Qofka hadduusan aaminsanin Ilahay inuu daaweyn karo, ama xataa hadduusan aaminsanin inuu daawoobi karo, maba daawoobo.
Laakiin waxaa ka aaminsantahay sooma in marka hore daawo u qaato?
Laakiin waxaan ku aaminsanahay Waxaan ka aaminsanahay ayadoo qofka qur-aanka lagu akhrinayo oo salaadiisa tukanayo, haddana inuu daawo qaato.
Haddana inuu daawo qaato uu doonto. Laakiin marka hore maxaad siinaysaan idinku?
Farsamo. Marka hore qur-aanka diinta ku horumaraysa.
Adiga philosophy ahaan, maxaa kula talisaan dadka?
Qur-aankii diinta. Fiiri, qof xataa ani waxyaabaha dadkan kula tali waxaa ka mid ah shanta salaadood in la tukado, on time-na lagu tukado.
Kow. Waa gartay. Waa gartay.
Because qofka discipline uu yeelana.
Waa gartay.
Waqtigiisana waa kala
Laakiin Samatalis, aniga muddo ayaa isnaqaanay ilaa iyo 96kii Minnesota isla joognay.
Sax waay.
96 waxaa ahayd nin bashaasha, college waaga aadi jirtay, nin iska Furfuran, nin na soo dhex gala, nin kubadda nala cayaara.
Sax waay. Sax waay.
Laakiin adigoo dhan marka aad baratay philosophigan iyo psychologygan, waa isbedeshay.
Waa isbedeshay.
Waxaa noqotay nin dadka Soomaalida ka baxsan. Horaan waa ku weydiiyey su-aashaas. Marka aad hadda waxaa kula talin lahayd marka dadka waxaa adiga aaminsan tahay oo bulshada kaa saaray inaad dadka aad barto?
May, may, may. Fiiri, waxaa jirta xadiis nabiga uu leeyahay, hadal wanaagsan dheh, calayhi salaam, hadal wanaagsan, falyaqul khayran aw layasmut.
Haye, diintana waad ku fiicanta, waa iga badisaa.
Wadaadna waa hayan.
Ha. Marka see isku gelaysaa?
Waa isku gelaysaa because waxa waaye diinteena Islaamka waxay ku leedahay utlub alcilma walow bisiin, aqoonta indha yarta xataa ka raadi.
Waa run.
Marka aqoonta meeshaan ku aragno waa qaadanaynaa.
Waa garta.
Wixii xunna waa ka tegaynaa.
Waa garta.
Marka waxyaabaha igu kalif waxaa ka mid waa runtaa, waa gaagaabsadaa. Waxa waaye meelihii markii dadka ku hadlayaan markaan tago, markaan arka maalayacni inay ka hadlayaan, haddee marka ma geli karo maalayacni. Mideeda kale, arrimo kale oo igu xiriiro oo ah xoogaa yar damaca ay galay, meel sare inaan gaari kara ay gashay.
Waa maxay damaca ku galay?
Damaca ku galay waxaa lacag badan inaan heli karo. Maxaa la yidhaahdaa, dalkii iyo dadkiina u qaaraamin karo inuu nabad gaaro.
marka
Lagasaan ku gaaray nabad in lagu gaaro, fikrada fiican oo nabad lagu gaaro.
Qof waxaa aaminsan tahay philosophiga ahaanta inaad lacag heli.
Ogow, laakiin tafaa'ulkana diinta ku jira inaad yani niyad wanaagsanta ood aaminsantahay Soomaaliya inay Maraykanka kala noqon karto within 50 years.
Waa garta. Waa oga.
Aadna u shaqaysid.
Habkee ugu shaqaysanaa marka? Waa ujeedaa Soomaaliya qabiilo, dagaal sokeeyo, wadaad, wax walbaa jooga.
Sax waay.
See marka aad isleedahay hadda adiga waxaad aaminsan tahayba Soomaaliya maba laga yaqaano?
Waa kala ixda alxusnayeyn. Fiiri, diinteena ku ixda alxusnayeyn waay. Adiga wanaagaad u shaqaynaysaa, sharafaad ku noolaanaysaa, ama waa dhimatay.
Waa gartay. Waa garta.
Ha, runta ha ka galaaban.
Fiiri, tala ahaan haddii lagu dhaho maanta tala usoo jeeda dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, maxaad oran lahayd inay first step ay qabtaan?
Hal mid inay ogaadaan waaye, xinjireenka markay ay nafta soo gaarto, hal wuxuu qofka rabaa in maalintii uu awoodda lahaa uu Ilaahay ka cabsado, Wixii wanaagsanaana suubiyo.
Waa garta. Waa garta.
Lacag iyo laaluush iyo ma aragtay sadbursi iyo balaayo iyo hebel xumay waxaasoo dhan, id quluubu lada alxanaajir, wadnaha markuu inta soo gaaro qof raba ma jirto.
Waa garta.
Qof walba haddii marka waxaan ku mar walba xasuusinahaa shaqadeedana ayad adiga 10-ka sano, 5 sano soo dhaaf, qoraalaan u qoraa, kulli waa u wada sheega, mid walbana ka midana qoraal intaan u qoray emailkiisa hela ama dadka ayaan ugu diraa. Maalintaas intaan la gaarin ka hor ya intaas kuma filna. Waxaa kulligeena looga baahan yahay inaan wanaaggan isfarno, xumaantan iska reebno, aana ku dhimanno.
Waa garta.
Waxaa jirta mararka qaarkood inaad qabiil ahaan ama qaraabo ahaan ama isleedahay shaqada ama lagaa buriya ama lagu tarankiilaa. Ani hadda waxaan shaqo fiican dowladda uga waayaan kuu sheegay because aniga markaan runtan aan ku daba dhagaa. Markaas.
Ma waxa aad baratay so philosophy ahaanta waxay aaminsan yihiin qofka sidii nolol fiican uu ku noolaan lahaa in loo sheego.
Waxay aaminsan yihiin in loo sheego.
Ha, qofka.
Sax.
Laakiin annaga diinteenaba noo sheegtay sidii nolol fiican aan ku noolaan lahayn.
Waa sax.
Adi maxaa aaminsantahay?
Wadiiqada kala gedisan. Fiiri, diintu waa noo sheegtay, laakiin Minneapolis macnaha waxa waaye wadiiqada Minneapolis sida uga heli lahayd shaqo dalbanaysa waxaa ku fiicanta waxay ku leedahay, war Zakariyo, waxaad jeceshahay inaad samaysid, wixii noo samay.
Waa gartay. Waa garta.
Suuqana dadka taajiriinta ka noqda, dadka fiirfiiriya waa dalabka. Maxaa loo baahan yahay? Alaabtaasi keenaya.
Waa
Maxaa dhacaya marka? Waa laga keeni karaa, soo ma?
Waa gartay.
Ha, marka farsamada dhan annaga meesha aan wareejinayn intaas waa qof walba ogow waxa aad geen kartid iyo meesha laga rabo.
Waa garta.
Meesha laga rabo.
See marka taasi loo gaari karaa?
Waxaad ogaanaysaa waxaad ku fiican tahay. Imtixaano la diyaariyaa jira Maraykanka, macnaha markii oo dagaalka labaad adduunka soo laabteen ayaa waxaa la isweydiiyey sidee shaqo badanaa loo baanaa dalkan Soomaaliya oo kaleeto lamid ah markaas. Dadaa marka waxay diyaariyeen sida loogu ogaan lahaa qof walba wuxuu ku fiican yahay, kabacdina loogu aadin lahaa intaas. Dumarkana waa sidaas oo dumar waxaa jirta rabta wax adiga aad rabtid inaad samaysid ee waxay ku leedahay waxaasaan rabaa in la sameeyo.
Waxa dee diinta ka hor imaanaysana?
Maya, waxaan ka hadlayna waxaa waye speech and action waay, qaabka loo hadlo iyo mucaamalaadka kaleeto adiga shakhsi ku ah.
Xataa qaabka hadalkii iyo mucaamalaadka diinta ka hor imaanaysa.
diinta kama hor Wixii diinta ka hor imaanayo fahuwa manduudun, waa la tuuraya horta uga qaacidadaas guud.
Waa garta. Wax kasta.
Taasaan ku shaqeynaya. Wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka waa la tuuraya. Mideeda kale, ani xaafid Quraan ah.
Waa garta, laakiin dhaqankii hadda xaafid Qur-aanka marar badan ma kaa muuqdo.
Waa leeyahay adaa macnaha
Salaada jimcada markaan imaano iyo ma kugu arko khamiiskii iyo Just waxaa isaga timaada adoo timo waaweyn mar.
Horta khamiiska oo hadda nin waxaa jiri jira reer Markaca, wuxuu yidhi khamiisna waa maro, garna waa tin, uu yidhi.
Haye, laakiin waa sunnadii.
Waa runtaa, waa runtaa waa. Marka garkana waa iska diisan kartaa, khamiiskana waa gashan kartaa, laakiin inama alacmaalu biniyaat waay. Acmaasha waa niyadda.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, adigoo oo aada u mahadsan. Soomaalida TV-ga waa TV caalami ah, meel walba dunida lagaa daawanaya. Tala ahaan waxaa tahay aqoon-yahan bartay cilmiga philosophiga, political science oo master aad ku qaadatay iyo psychology. Maxaad kula talinaya?
Hal waxaa jira xalka Soomaaliya uu ku jiro. Hadday ahaan lahayd kuwan dowladda kasoo horjeeda, Shabaabka, iyo dowladda iyo maamul goboleeda dalka oo dhan, hal xalaa jiro oon ogaaday 10kii sano wax daraasaynayo.
iyo
Waxaa waaye dadka ha loo daayo aayahooda inay ka tashadaan, min tuulo ilaa degmo ilaa gobol. Dadka isku yimaad, dadka ayaga hadday isku tagaan, dadka adduunka jooga dhan ayaga ka caqli badan.
Waa gartay.
Ciddii ka hor imaata inay dadka aayahooda ka tashadaan, inta loo midoobaa la iska dhiciyo.
Waa gartay. Taa aad tiraahda inay dadku aayahooda ka tashadaan, waxaa jira dadka sida Jubbaland oo kale, waxay ka tashteen aayahooda inay maamul samaystaan.
Sax waay.
Dowladduna waa ka soo horjeedaa.
Sax waay.
Arrintaasoo kale see?
Aniga laba midan aan taas kaaga jawaabay. Waa midda koowaad, waxaa waaye su-aasha lagu weydiinayo waxaa waaye Gedo iyo Jubba, Middle Jubba iyo Lower Jubba iyo Jubbaland ka koobanta soo. Middle Jubba waxaa waaye waa Shabaab gacantooda ku jirtaa.
Waa gartay.
Oo hadda macnaha La maamulo.
maamula. Qayb ka mid ah.
Ha. Gedana waxa waaye marka haddii dadkaasoo midaysan ya ay yidhaahdaan waa go'ayna, waxaa la yidhahdaa maamulaan samaysanayna, ay dowladda diido, dowladda kartaran.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Marka reer Jubbaland midda laga rabo waxaa waaye inay yidhaahdaan dadka reer Gado, Dadka reer Gado iyo dadka reer macnaha Bu'aale iyo rag reer Kismaayo isku tegey ay arrintan
waxay rabaan in loo qabto. Wata.
Wata. Dowladda kama hor imaan karto.
Waa gartay.
Ya waa waxay ku dhisan tahay. Midda kale, haddii ka hor imaato, sidee ku dhici in dadkan ay Shabaab kala dagaalamaan oo ay macnaha ma dhacayso.
Ugu dambeyntii, nin cilmina waa taqaanaa, labada cilmiba, filosofigina waa taqaanaa, tii kalena oo, diintana waa taqaanaa. Diinta Islaamku adi ahaan see u aragtaa Shabaab?
Ani Shabaab waxaan u arkaa hal khalad oo istaraatiiji ah ay galayeen ilaa haddana ku socdaan. Haddaysan ka harinna, ummadda Soomaaliyeedna godi ka tuurayaan, ayagana godi iska tuurayaan.
Muxuu yahay khaladka?
Waxay rabaan dalka oo dhan inay xoog ku qabsadaan. Hadda macnaha Dhuusamareeb bay joogaan, Mudugna waxay ka joogaan Xaradheere.
Waa gartay.
Puntland rabaa inay qabsadaan, Somaliland rabaa inay tagaan. Ma fahmaysaa? Mana ogola hadda Puntland, Somaliland, Xamar kulli waxaa laga wada ogolyahay doorashada ama baarlamaan hadday ahaan lahayd. Hadda Puntland waxaa lagu tala jiray in dadka shacibkaba la gaarsiiyaba, in isdoorasho la gaaro, dadka loo dadka ayahooda ka tashadaan.
January.
Shabaabku Axmed Godane keliya hadli kara, nin kaleeto hadli kara ma jiro.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Taasna waxay dhalinaysaa is adoonsi, in la kala cabsado, in xor la noqon, in amniyaadkooda iyo security intii laga cab. Marka taas gumaysi cusub waay. Fahmaysaa? Marka xalka waxa lagu gaari kara waxaa waaye Shabaabka inay u daayaan dadka ayahooda inay ka tashadaan, ayagana ay noqdaan dad wax ka shaqeeya wanaagga.
Aada u mahadsan.
Adaa mudan.